Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay, meel walbo aad joogtaan iyo gobol walbo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeena technologyga, fasalka form 2. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa unitka labaad oo aan naga hadlayno spreadsheet. Waxaa jiro applicationno badan oo soo saaraan shirkadaha sida Google-ka iyo Microsoftiga. Dhammaantood marka waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa spreadsheet. Microsoft waxay leedahay application yidhahda Excel. Excel wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa spreadsheet. Excel waa applicationka guud ee lagu shaqeyn, applicationka guud ee shirkaddu leedahay Microsoft. Spreadsheetna waa qaybta markii applicationkaasi lasoo furo lagu shaqeyn doono. Spreadsheet marka waxaa waaye applicationada dhan waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa spreadsheet. Marka spreadsheet waa qayb ka mid ah applicationka Microsoft. Annaga waxaan baran doonaa Microsoft Office, Microsoft Excel. Waxaan kasii qaadan doonaa waxa la yihahda spreadsheet. Marka maanta waxaan bilaabaynaa lessonka koowaad, waxaan qaadan doonaa qaybtiisa koowaad. Lessonka koowaad waxaan ku baran doonaa waxa la yidhaahdo basic of spreadsheets, asaasiyaadka spreadsheetka. Ardayda, unitkan inta lagu guda jiro waxaan ku baran doonaa waxyaaba aas-aas u ah spreadsheetka, annagoo isticmaalayno applicationka la yidhaahdo Microsoft Excel ayaan isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa applicationka la yidhahdo Excel. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa sida loo abuuro islamarkaasina loo manage gareeyo workbook. Workbook waxaa la dhahaa application spreadsheetka markii lasoo kiciyo, halka macnaha halka application oo markaas si daaran ayaa waxaa la yidhahdaa workbook. Workbook marka waxaan baran doonaa sida loo format gareeyo oo loo qurxiyo worksheetka oo ah applicationkii iyo annagoo ku shaqeyhayno datada, islamarkaasina aan rabno inaan qurxino calculationska, annagoo isticmaalayna waxa la yidhahdo formulas and functions. Formulas waxaan isticmaali doonaa, qaacidooyin ayaan isticmaali doonaa noo fududeynaya. Marka waxaan isticmaali doonaa calculations. Calculationkaasna waxaan isticmaali doonaa annagoo isku isticmaali doono qaacidooyin iyo functionno ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kaleeto waxaan tixgeli doonaa inaan abuurno waxa la yidhahdo tableska, inaan sameyno table xogtii lagu shubo, iyo sidoo kale inaan sameyno waxa la yidhahdo charts oo xogtii inaan u bedelno, inaan sawir u bedelno amase diagram inaan u bedelno. Sidoo kale waxaan baran doonaa in sida loo organize gareeyo ama loo habeeyo datada si fudud, annagoo isticmaalayno waxa la yidhahdo worksheet, annagoo isticmaalayno waxa la yidhahdo worksheet. Marka cashirkan inta lagu guda jiro waxaan baran doonaa fikradaha aas-aasiga u ah spreadsheetka, annagoo isticmaali doono Microsoft Excel interface. Marka waxaan baran doonaa fikradaha aas-aaska u ah spreadsheetka. Waxaan isticmaali doonaa application yidhaahdo Excel ama interface yidhahdo Excel oo ay soo saartay shirkadda la yidhahdo Microsoft. Spreadsheet waa meesha datada iyo informationka lagu organize garaynayo, lagu habeynayo. Organizing waxaa waaye in datadii iyo informationkii la habeeyo, la kala saasaaro si ay si qurux badan oo meaningful ah ama la fahmi karo ama macno sameynayso loo abuuro. Marka datadii marka waxaa loo organize garay doonaa ama loo habey doonaa hab la yidhaahdo row iyo column. Waxaan isticmaali doonaa hab la yidhahdo hab row iyo column ayaan datadii u process, waxaan sameyn doonaa, u organize garay doonaa, u habey doonaa. Waxaan isticmaali doonaa inaan kaydino informationkii iyo datadii, xogtii iyo informationkiiba labadaba. Marka waxaan sameynhaynaa inaan kaydino datadii. Marka waxaan dhahnaa waxaan u habey doonaa waxa la yidhaahdo row iyo column. Saan columnyo waaye, kadibna waxaa waaye saan rows waaye. Kadibna waxaa meesha ka abuurmaayo table ayaa ka abuurmaayo. Tablekaas ayaa marka waxaa la rabaa in xogtii lagu shubo. Marka rowgiskaas iyo columnkaas aan abuurnay oo spreadsheetka ah waxaan u isticmaali doonaa inaan ku perform gareyno ama aan ku kaydinaba informationkii iyo xogtii. Sidoo kale waxaan awood u yeelan doonaa inaan hab electronic ah u abuurno worksheet. Worksheets inaan u abuurno ayaan awood u yeelanaynaa. Worksheetka iyo workbookga haddii aan kala saarno, worksheetka, workbookga waxaa la applicationka markuu soo kaco waxaa la yidhahdaa workbook aa la. Worksheetkana waa beg ama baag ama baal ka mid ah workbookga. Waxaan baran doonaa si fiican oo u kala saari doonaa workbook iyo worksheet waxay ay yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, Applicationka markuu soo kaco, waxaa la yidhahdaa, waxaa magac waxaa loo bixiyaa la yidhahdaa workbook one. Workbook one waxaa la dhahaa marka applicationka guud ee markaas soo kacayo. Worksheetna waxaa la dhahaa marka applicationkaasi part kamid ah. Sababta loo isticmaalaya marka waxaa waaye in datadii guud la kala manage gareeyo, la kala habeeyo. Workbook worksheetka, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii rabto inaad school samaysato, inaad xogtiisa ku keydsato workbooka, iskuulku wuxuu leeyahay partitions kala duwan ayuu leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, qaybta registrationka waxaa waaye waa page, waxaa waa page gooniha waaye amase page gooniha waaye. Shaqada ay kugu qabanaysana waxaa waaye in ardadii lagu diiwaan geliyo. Qayb waxaa jiraysa marka la yidhahdo finance. Finance waa sheet gooniya oo ka tirsan workbookii. Registrationkana waa book, waa worksheet gooniya oo ka tirsan workbookii. Waxaa kaloo jiraayo examkii oo kaleeto worksheet lagu diiwaan geliyo. Marka worksheetsku wuu fara badnaan karaa. Workbook ayaa wuxuu u qaybsami karaa waxyaaba badan oo worksheets ah. Worksheetskasna waxaa loogu talagalay noocyada kala duwan ee datada in lagu kala keediyo. Worksheetka ayaa markaas wuxuu u qaybsami doonaa isna row iyo column u qaybsami doonaa. Row iyo column, markii saan row iyo column loo sameeyo, waxaa abuurmaayo table ay abuurmaayo. Tablekaas abuurmaayo guud ahaantiis marka waxaa la dhihi karaa worksheet la dhihi karaa. Waxaan awoodi doonaa marka inaan abuurno calculationska kala duwan, isla markaasna waxaan anagoo abuurayna table, charts iyo reports, inaan chart abuurno oo datadii iyo xogtii la sameeyey inaan chart ka dhigno. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan sameynay ardadii, waxaan u sameynay examkii, imtixaankii, natiijadii lasoo dejiyey. Natiijadii markii lasoo dejiyey, ardada si u kala koreeyay in chart laga sameyn karo oo loo sameyn karo, sida u kala koreeyeen in sawir lagu muujin karo. Amase company ayaa wuxuu sameeyey sanadkan wax soo saar uu sameeyey, sanad ku xigo waxaa waaye wax soo saar uu sameeyey. Marka sanadadkiisi waxbarasho, wax soo saarkii companygaas, si wax soo saarkii companygaas ay u kala sareeyaan markii rabo in la muujiyo, waxaa la isticmaali doonaa waxa la yidhaha charts. Reportsna waxaa waaye in datadii wixii markii la diyaariyo la daabaco oo hab report ah, amase dee waxaa waaye hab la aqrisan karo ama macno weyn leh oo lasoo muujin karo in datadii laga dhigo oo reportkii datadaasi lasoo daabaco. Okay, markii la fiirshay marka suuqa waxaa jiro spreadsheet applications fara badan. Waxaa kamid ah spreadsheetkaasi Microsoft Excel spreadsheetkeeda, Google Spreadsheet ayaa jira. Mid kale waxaa jira Apache Open Office mid yiraaha jiro oo asna kamid ah applicationada la isticmaalo ee spreadsheetka. Anaga marka lessonkani waxaan focus ku saari doonaa, qaybtiisa koowaad waxaan focus ku saari doonaa Microsoft Excel ayaan saari doonaa. Waxaan baran doonaa Microsoft Excel spreadsheetkeeda ayaan baran doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Microsoft Excel spreadsheet 2016. Excelku ama guud ahaanba applicationada Microsoftiga waxay leeyihiin versiono kala dambeeye ayay leeyihiin. Waxaa jiri jiray version 2007 ayaa jiri jiray, 2010 aa jiray, 2013 aa jiray, 2016 ayaa hadda la isticmaalaa, 19 waa uu jira, asna waa la isticmaalaa. Marka mid walba midka uu ka dambeeyey waxaa waaye shaqadii kii hore uu qaban jiro uu kuu qabanaya, ka dambe cusubna wuxuu sameynaya marka features cusub ama naqshado cusub ama waxyaabo kaloo kasii qurux badan ayaa lagu soo kordhinaya. Marka markastoo update la sameeyo, waxaa loo bixinaya magac ayaa loo bixinaya. Inta badan marka waxaa la sameeyaa, waxay kala dambeeyaan 3 years ay kala dambeeyaan. Tusaale ahaan oo kale 2007, 2010, 13, 16, 19 oo kaleeto, saasay marka hab order ah u yihiin. Marka waxaan baranaynaa anaga hadda waxaan baranaynaa waa Microsoft Excel 2016. Waa tool powerful ah oo awood leh, kaasoo awood userku uu awood u leeyahay inuu xogtii habeyn karo, toostoosin karo, isla markaasina maamuli karo. Waxyaabaha kale oo awoodda u leeyahay waxaa ka mid ah inuu datadii ama informationkii uu share garayn karo, hab fududna uu share garayn karo. Marka foundationkan Excelka ah waa meesha aad ku shaqayn doonto, isla markaasina meesha aad ku shaqayn doonto waxay u qaybsami doontaa waxyaabahan soo socda. Waxaa ka mid ah cells waxa la yidhaha ku shaqayn doontaa, rows iyo columns within a worksheet. Halkii worksheet ba marka wuxuu ka koobnaa doonaa rows, columns iyo cell. Marka the columns are vertical. Columnka marka waxaa waaye waxyaabaha verticalka ah oo sidan u taagtaagan ayaa waxaa la yidhahdaa column ayaa la dhahaa. Rowsna waxaa la dhahaa horizontal. Markii kuwaan jiifjiif markii datadii loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa horizontal. Cellka marka waxaa la yidhahdaa where columns intersects with a row. Columnka iyo rowga markay isjaraan waxyaabaha samaysmaayo ayaa waxaa la yidhahdaa cell. Ala tusaale kale, godkan cell waaye.
Kan hadda aan qariyana cell waaye, kan aan qariya cell waaye. Marka godadkaasi waa meeshii xogtii iyo datadii lagu guri lahay amase lagu shubi lahay. Marka guud ahaan waxaan dhahnay marka foundationkan Excelka ah waxaan ku shaqeyn doonaa waxa la yidhahdaa cells, rows iyo columns, waxyaabaha ugu waaweyn worksheetka ku kooban yahay. Marka workbook waxaan dhahay wuxuu ka kooban yahay worksheets fara badan. Worksheetka ayaa wuxuu kasii kooban yahay columns, rows iyo cells. Column waxaan ku sheegnay waxyaabaha xariiqimaha taagtaagan ama verticalka ah. Horizontalna waxaa waaye rowska, waa kuwa jiifjiifa. Meelaha macnaha samaysmi doona ama godadka samaysmi doona waa cell, waa halka datadii ama xogtii lagu qori lahayo amase datadii la dhigi lahay. Cell kastaahi marka waxaa identifying u ah oo caddeyn u ah wuxuu leeyahay letter ayuu leeyahay. Marka column kastaahi, columnyadu oo tiro badan yihiin, ilaa iyo waxay gaarayaan 16,000 oo column ayaa jirto oo halkii sheet ka kooban yahay. Marka columnskaasi tirada badani waxay sameynayaan, marka waxay leeyihiin wax identified ah oo lagu garto, waana letter waaye. Tusaale ahaan oo kaleeto saa markii la sameeyo, marka waxaana columns waa soomaan. Columnskan waxaa identified u ah oo columnyada lagu garanayo columnkan koowaad oo kale. Marka wuxuu noqonayaa A ayaa la dhahaa, columnka labaad B, columnka saddexaad C, habkaasay ku soconaya. Marka column kastaahi waxaa identified u noqonayo row, waxaa u noqonaya xaraf ayaa u noqonaya. Rowgana waxaa identified u noqonaya number ayaa u noqonaya. Marka inta markii row laga sameeyo, saa markii rowiis loo sameeyo, marka rowga koowaad one u noqonaa, ka labaad two u noqonaa, ka saddexaadna three u noqonaa. Marka rowga oo horizontalka ah waxaa identified u noqonayo number ayaa u noqonaya. Columnkan waxaa identify u noqonayo, waxaa identify u noqonaya xaraf ayaa u noqonaya. Marka haddaba columnka ugu horeeya ama cellka aan dhehnay, cellka ugu horeeya ee upper leftiga xiga, qaybta kore dhankiisa bidix xiga, gacantaada qaybta dhankan soo xigta waa columnkan. This is columnkaasi waxaa lagu magacaabaa marka A1 ayaa lagu magacaabaa. Sababta waxaa waaye cellkaasi A1 waxaa loogu baxshay wuxuu ka tirsan yahay, waxaa waaye waa columnka A rowga koowaad. Marka columnka waa A, rowgana waxaa waaye one. Marka magaciisa wuxuu noqonayaa marka A1 ayuu noqonaya. Tusaale ahaan oo kale, markaan rabo inaan ken magacaabo oo magacaan u bixiyo, columnka uu ka tirsan yahay waa columnka C waaye, rowga uu ka tirsan yahayna waa rowga two. Marka waxaa la dhihi karaa cellkaasi C2. Marka waa inaad, waxaa muhiim ah markaad rabto inaad Excel isticmaasho, waa inaad taqaanaa cell kasta magaciisa iyo habka magacaas uu ku yimid, si hadhow aa u isticmaasho. Hadhow oo kaleeto waxaa lagu dhihi doonaa xogta taallo K14 oo kaleeto. K14 waa inaad fahamtaa inay columnka K rowga 14aad inay datadaas ay taalo, waa inaad fahmi kartaa. Marka dhow waxaa lagu dhihi karaa xogta halkaas taalo iyo xogta halkaas taalo isku dar, waa inaad marka aad fahmi kartaa. Columnka waxaa lagu kartaa, waxaan dhahnay, xaraf, rowgana waxaa lagu kartaa number ay lagu kartaa. Marka cell walbaahi wuxuu ka kooban yahay, cell walbaahi oo ka tirsan cellskaasi ayaa wuxuu ka kooban yahay datada. Waxay noqon kartaa marka mid loo isticmaalayo spreadsheetka data calculation. Marka column kasta, god kastahi ama cell kastahi wuxuu ka koobnaanayaa xaraf iyo number, waxaana loogu talagalay inay ku jirto ama loo isticmaalo spreadsheet for data calculation, in datadii xisaabaadkii lagu sameeyo. Waxyaabaha jira waxaa kamid ah ribbon la yidhahdo. Ribbon waxaa la yidhahdaa waa qayb waxaan kusoo marnay form one-kii, waan kusoo marnay markaan baranaynay Microsoft Word markaan baranaynay. Isla soo haddana waxaan baran doonaa, waa isku shaqi qabanayaan, isku hab waaye. Ribbonka marka waxaa waaye waa applicationka markii lasoo kiciyo qaybtiisa kore ayaa waxaa la yidhahdaa ribbon. Ribbonka waxaa waaye shaqooyin fara badan ayaa ku jiro. Isla cashirkan ayaan ku qaadan doonaa insha Allah intaan ku jirno lessonkan gudihiisa, ribbon si fiican ayaan uga sheekey doonaa. Waxyaabahan kala baran doona waxaa kamid ah quick access toolbar. Waxuu noo qabanayaa waxyaabaha waxaa ku jiro featureska amase commandiska aan sida joogtada ah u isticmaalno amase shaqooyinka aan sida joogtada ah u qabano markaan ku jirno Excelka gudihiisa ayaan ku diyaarsanaa, si aanan waddo dheer intaan u mari lahayn, si aan waddo fudud ugu soo marno. Asna wuuna socdaa. Waxaa jira file menu. File menu asaga waxaa ku jiro waxyaabo la yiraahdo open iyo save iyo close, waxyaabahaasaa ku jira. Marka iyadana maxaa waa marka aad ayaa loo isticmaala, waa tools aad loo isticmaalo, waxaana muhiim inaan barno. Marka dhammaantood marka waxaan u isticmaalnaa si saa'id ah ama si aad ah ayaan u isticmaalnaa markii aan rabnay inaan isticmaalno Excel environment. Excelka markaan isticmaalayno waxaan aad u isticmaalnaa applicationadaas. Maanta waxaan baranaynaa marka hadda waxaan baranaynaa sida loo soo daaro Microsoft Excel 2016 oo computerka ku jiro. Inaan soo daarno markaa u baahnaa, sidaan sameynaa?
Markaan rabno inaan Excel ku shaqeyno, saa usoo kicinay screenkeena aan ugu soo muujino Excel, waxaan u baahnaan doonaa inaan abuurno workbook cusub, isla markaasina ama aan doorannaba waxyaaba template ah oo ku dhex diyaarsan worksheetka gudihiisa ama Excelka gudihiisa, waxyaaba ku dhex diyaarsanba oo template aho oo hore loo diyaariyey inaan isticmaali karno, amase aan access garay karno recently edited workbooks, workbooks hore aan u isticmaalnay oo aan xog ku kaydsanay oo aan iska xirnay kadib inaan dib usoo furan doono sida isku xigeen. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaan isticmaalnay data aan isticmaalnay workbook, waxaan isticmaalnay school aan u isticmaalaynay workbook, aan u isticmaalaynay pharmacy aan isticmaalaynay. Marka haddaan iska xirnay, kii ugu dambeeyay ayaa usoo kormarayo. Marka halkaas ayaan kasoo furan karnaa daatooyinkii ugu dambeeyay Excelka ah ee aan soo furanay. Marka si aad usoo kicido applicationka Microsoft Excel, waxaad doorataa start button ayaad ku dhufanaysaa. Meesha start buttonka la yiraahdo oo markii la fiiriyo windowgaaga qaybta hoose ee taskbarka dhanka bidix gees ku xigta ayaad ku dhufanaysaa. Start button ayaa la yidhahdaa. Start button ku dhufato, meel search box la yidhahdaa jirto, box oo wax lagu qoro. Marka search boxka ayaad ku dhufanaysaa, waxaana ku qoraysaa kelimadda Excel ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaa dooranaysaa Excel ayaad dooranaysaa. Waxaa ka dooranaysaa natiijooyinka kuu soo baxaayo, waxaa ka doorataa Excel ayaa ka dooranaysaa. Okay, Excel markaad doorato, waxaa kuusoo daarmaya ama kuusoo daarmi doona screenkii iyo waxaa kuusoo daarmi doona Excelkii. Waxaa locate gareydaa, that means waxaa waaye waxaad save garaysataa oo meel dhigataa applicationkii kuusoo kacay, meel ku save garayso. Kabacdina waxaad doorataa blank workbook dooro haddaa u baahan tahay meel bannaan oo hadda aad shaqo ku qabsato, amase waxaa access garay kartaa saa u access gareyda micnaha interfaceka Excel saa u access gareydo. Blank workbook ayaa dooranaysaa. Blank spreadsheet ayaa kuusoo bixi doono, wuxuuna usoo muuqan doonaa sawirka kasoo muuqan doono, hoos kasoo muuqan doono oo hadda inoo soo bixi doono ayaa kuusoo bixi doono. Marka sawirka kuusoo bixi doono waa sawir noocaan ah ama application noocaan ayaa kuusoo bixi doona. Applicationkan marka waxaa waaye magacyo iyo waxaa waaye shaqooyin gooniya ayay kala qabtaan. Mid kastaba waxaa waaye meel kastahay shaqo gooniya ayay qabataa. Marka waxaan kala baran doonaa mid walba waxay tahay. Qaybtan koreeto oo intaan colorka marsan tahay waxaan ku dhahnay waa quick access toolbar, waa toolska ay inoogu diyaarsan yihiin feelasha aan sida joogtada ah u isticmaalno. Meeshan oo geeska ah waxaa waaye waa halkan. Halkan waxaa la yidhahdaa name box ama cell reference ayaa la dhahaa. Wuxuu kuu sheegayaa cellka markaasi kuu dooran columnka uu yahay, rowga uu kasii yahay. Tusaalahaan kaleeto, annaga hadda waxaa automatically noo dooran columnkan, wuxuu ka tirsan yahay cellkan ayaa noo dooran, wuxuu ka tirsan yahay columnka A, rowga koowaad. Marka A1 ay ugu qoran tahay. Haddii halkan noo doornaa lahayd, marka waxaa noqon lahayd waxaan waxay noqon meesha waxaa kusoo qormi lahayd E, dhinacana waxaa kusoo qormi lahayd 5. Marka waxay noqon lahayd columnka cellka E5 ay noqon lahayd. Marka meesha waxaa laga fiiriyaa columnka markaas kuu dooran. Hadaad si automatically inta ku hadaad kor aad ka sheegi karin, haddaad ku dhufato geeskan ayuu kugu soo qori doonaa ama halkan ayuu xogtii kugu soo qori doonaa. Haddaan geeskan u soconno, intaan colorka gaduudkaa marsan ama intaan noo kalaraysan waxaa la yidhahdaa row number ay yidhahdaa, sababtoo ah rowgani nambaradiisa waa rowga koowaad, rowga labaad, rowga saddexaad, rowga afraad, rowga shanaad oo kaleeto waaye. Marka row number ayaa la dhahaa. Halkan waxaa inooga soo muuqan doona sheetski. Hadda hal sheet ayaa noo sameysan, magac noogama qorno, sheet one ayaa noo ah. Waxaan ku qoran karnaa registration, waxaan ku diiwaan gashan karnaa ardayda. Haddaan halkan pluskaa taabano, waxaa waaye sheet kale ayaa noo samaysmi doona. Waxaan ku samaysan karnaa examiska, financiga, waxyaaba noocaas ayaan kusii diiwaan gashan karnaa. Qaybtan hoose ee cagaaran waxaa la yidhahdaa status bar. Waxaa loogu talagalay markii la rabo in la yareeyo ama lasoo dhaweeyo waxyaabaha, in datadii habab kala duwan loo view gareeyo markii loo baahan yahay, halkaas ayaa la isticmaalaa. Dhinacan haddaan u soconno cagsi, meeshan waxaan hoos dhahnay waxaa ku taal row number oo number rowskii noo nambareynaysay, rowga koowaad, rowga labaad. Waxaa cagsi ku ah column letter ayaa cagsi ku ah oo qaybtan kore A B C D iyo E F ay ku taalo. Marka ayadana waxay noo sheegaysaa columnka aan joogno. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan halkan ku dhufto columnkan, columnka H aa la dhahaa. Columnkaas dhan waxaa la yidhaha marka columnka H. Dhinacan haddaan u baxno, intaan guud oo colorka marsan yahay gaduudka oo dhan waxaa la isku yidhahdaa ribbon ayaa la isku yidhahdaa. Waa applicationkani markii lasoo kiciyo waa meesha ugu weyn ee la tacaamuli doona ardayda inay bartaan ay aad u muhiim tahay. Meeshan yarta ah oo geeskaas ku taalla waxaa la yidhaahdaa ribbon display option.
Waa option ku siinaysa inaad ribbonkii iska qarido, inaad soo muujido, inaad qayb qarido, inaad qayb muujido. Ayadana practicalkeeda waa noo socdaa. Meeshan yartaa oo geeska oo calaamadda X ku qoran tahay close waaye, meesha waa laga xirayo waaye. Meeshan kaleeto ayadana waa maximize, waa meeshii applicationkii haddii uu yar yahay laga ballaarinayo, dhalada lala ekeysiinayo ama screenka lala ekeysiinayo. Meesha ku xigto waa minimize, applicationkii inaad qarid markaa u baahan tahay ama taskbarka aad geedo oo aad shaqo kala soo furato, minimize ayaad isticmaalaysaa. Meeshan geeska xigta waxaa waaye accountiga ayaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa ku qoran minimize, sax ma ahan, waxaa laga rabaa inay ku qoran tahay setup account ama application account. Wuxuu kaa caawinayaa wixii barnaamijkan erey tusaale kale ama command aa u baahneed ama tusaale kale save oo kale inaad fahamka u baahan tahay. Haddaad save ku qorto, wuxuu kaa caawinayaa siyaabaha aad wax u save garaysan lahayd ayuu kaa caawinaya. Marka waxaa noo soo furmi doona interfacekan. Waxaan ku shaqeyn doonaa marka waxaan practiceyn doonaa waxyaabahan aan sheegnay oo dhan. Waxaan samayn doonaa, waa la tacaamuli doonaa, waa practiceyn doonaa hadduu Allaha uu dile ogolaado. Arday, maanta cashirkan intaas inuu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.